Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka. Toddobaadkii maalmood aad ka daawataan Bulsha TV stuudiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa inoogu martay Maxamuud Cali Saleemaan Ramax, gudoomiyihii hore ee gobolada Somaliland. Ugu horreyn guddoomiye, maxay tahay sababta aad uga baxday xisbiga Kulmiye ee aad ugu biirtay xisbiga UCID?
Wallaahi taasi waa su-aal iska sahlan. Siyaasaddu meel lama fadhiisato. Kolka markaan waxyaabo badan eegay, xaaladda dalku maraya eegay, xusbiyada mucaaridka ah, xusbigii hore aan ka tirsanaan jiray eegay, waxay la noqotay aan go'aansaday inaan galo xusbiga UCID si halkaasi aan uga muujin karo dareenka siyaasiga ee igu jira oo is leeyahay ummadda waa wadan.
Ma la odhan karaa jaanis ayaad u weydiiyey ama meel aad u marto xisbiga Kulmiye, saa awgeed ayaad uga baxday oo xisbiga UCID ugu biirtay?
Maya, maya, Muuse iskuma ilkaanbiyeenoo dhisidii aanu dhisnay waad ogeyd inta howlooda aan ka galay xusbiga ama sida aan daacadda ugu ahaa. Hase yeeshee wixii aanu ka sugaynay isbeddelkii Muuse ayaan ka weynay. Sidaa daraaddeed oo ahaa runtii had iyo jeeraale marka xukuumaduhu isbedelayaan dabeec badan baa yimaada. Dabeecaa yimaadaa wuxuu keeni karaa burbur buu keeni karaa. Waxaanu isleyn ninkii ururin lahaa, ninkii ururin lahaana runtii maanta waa iiga muuqan weyday xusbigayagii oo waxaan u aragnaa maanta waxaa la joogaa muddo 10 bilooda ilaa maalintii la doortay wax ka soo naasacadday inaana jirin. Wuxuu sanadkii hore qaban waayeyna u malayn maayo dee inuu sanado dambe qaban karo. Waad aragtaa inanka Abiy la yidhaahdo, Axmed Abiy ee Etoobiya, inta isbedele ee uu sameeyey iyadoo weliba ka dhib badan oonu Muuse la soo kulmin dhibaatada ee wadda nabadgelya si wanaagsan xilkii la isugu wareejiyey, inqilaab aan ahayn, uu si dimuqraadiyadda loogu wareejiyey. Waxaan ka filaynay inuu qabto ee aanu dadka xataa u sheegaynin ayaanu ka istaafululeysanaynaa.
Maxaad ku iloobi kartaa wixii hiil iyo hoob aad la soo garab taagneyd ama dhaqaale kaaga baxay xisbiga Kulmiye muddo, maadaama muddo dheer kusoo jirtay?
Tii hore iskuma ilkaanbiyayna baan kuli, ta dambena waanu xaydanaynaa sidii dalkan isbeddel uu uga dhici lahaa ee ummaddu ay meel ay ku soo hirato. Anugu horseed baan ahay, keligay ma ihi, ummad badan baa ila socota, ummad badan baanu isku fikradnahay. Wax u dhaqaajiya lahaa waxaan u arkay inuu xusbigani yahay kii aanu wax ka bedeli karaynay runtii, kuna sheegi karayn, aanu kuna qeexi karaynay cabirka fikradda aanu qabno. Taa iyadaa baanu doortay.
Maxaad ku doorbiday guddoomiye xisbiga UCID inaad ku biirto? Xisbiyada kale maxaad kaga doorbiday?
Waxaan ku doorbidnay waa runtii dee xusbiyada qaranka waxa loo sameeyeyba inay dheeli tiraan xukuumadda oo lagu dhaliili karo, lagu sheegi karo khalaadka jira, anagoo ka faa'iidaysanayna waxyaabaha dastuurku noo fasaxayo in aan xusbigan ka fidin karno fikradaha iyaga iyo aragtiyahaanu qabno iyo sida dalka wax looga qabanayo.
Waxaa tahay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee gobolada Somaliland, lixda gobol ee Somaliland ba soo maamulay. Maxaa la odhan karaa ku saamaxay jaaniskaasaad heshay?
Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa jaanis aan helay runtii oo aad waa golden chance buu runtii ahaa. Waxa weeyaan inaan barto dadkayga iyo dalkayga aad iyo aad bay runtii anfacday. Guud ahaan Somaliland horta waa dal isku mida iyo dad isku mid ah. Keliya waxay kaa rabaan waa cadaalad iyo inaad wixii waajibka shaqo ee aada lahayd inaad ka soo baxdo. Runtii waxaan ugu horreeyey gobolka Saaxil, waad ka warhaysaa, muddo 2 sannadood ku dhow baan joogay. Ceerigaabaa ku xigtay, Boorame, Laascaanood, dabeedna Burco. Markii dambe waxaan ku dambeeyey xukuumaddan oo Muuse Bixi ii soo bedelay madaxweynaha iminka, Gabiley, inkastoo aanan gaadhin hadafkii aan lahaa oo sidii gobollada kale.
Waa gobolka ugu dambeeyey.
Waa gobolkii ugu dambeeyo. Dee bil baan magacawnaa, bishiina runtii waxaan iminkadaa ku faani karo Ayaan ka qabtay. Hase yeeshee xukuumadda oo ah waxyaabaha aan kaga quustay xusbigan aad iminka sheegayso ha iyo madaxweynaha maanta joogaba, waxa weeyaan iyadoo aan shaqadaydii gudanayo, ya weli nin shaqo lagu eriyo aniga ugu horreeyey. Maxaad waxaa u qabatay nin la idhaahdo aniga ugu horreeyey. Waad ogeydoo inta digreete ee uu soo saaray madaxweyne waad ka wareysaa, mid walba barta ku kaga noqdaa. Waa digreetada keliya ee fushay, waxa weeyaan digreetadii ahayd Wajaale in la banneeyo markii dabku ka dhacay dabadeed, oo runtii aan la soo kulmay oo si runtii howlkarnimo ku jirto aan qabo inaan uga soo baxay. Inaan idhaahdo anigu may ahayn, laakiin dadkina way ii qireen runtii. Tii iyada ahayd dhexdii anagoo kaga jirnaa ayaa dad aan rabin in waxba la qabto ama hegaash tukadaan, iyagu dembi ma laha, dembigaa ma laha, aniguna melihi. Waxale ninkii meesha intuu ii diray aan waxbaba iga weydiin, oo runtii ay dee ku tusinayso maamul xumo. Waana ta maanta dalka haysata ee wasaarad waliba ay fadhiidka u noqotay. Waad ka warhaysaa dalku maanta halku marayo, wasaarad keliya oo wax laga hawaad ogeyd. Markuu iminka haddaynu dib ugu noqono lixdii khudbadood ee ugu dambeeyey madaxweynuhu akhriyo, xataa tii sanadka ku daro, maruu ka hadlayey isagoo digreeto soo saaray madaxweynuhu ahayd sicir bararka la dagaalanka, wuxuu yidhi suuq gacanaan la garanayn baa maamusho buu yidhi. Waa qalad baanu arkaa runtii. Gacanaan la garanaynin baa maamushaa, rag baa maamulaa suuqa, ka adduunkay maamulaan, ka halkan bay maamulaan. Isagaa looga baahnaa xirfadii lagaga bixi lahaa iyo inta ku dhow dhow ee u xil saaran howshaa uu u xil saaray, laakiin waxaad aragtaa inuu ku feelgaroobo. Waxaa ka mid ah tii ugu dambeysay ee tii ahayd ay maayaradu ka murmayeen ee uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo runtii ku tusinaysaa. Ma jecli inaan maanta ku wada dheeraaday, qaar badan waan la hadhayahay. Waxyaabahaasoo kale ayaa ugu wacan. Howlaha guud maalintii uu hadlayay madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa kaa hor iman doona maayaro kule waana la doortay. Excuse inuu sameeyo maaha, dalka isagaa ka taliya, isagaa wixii qarima. Hadduu maayar qarribo iyo hadduu ka hor yimaado isuduwe iyo haddii xabad lagala hor yimaadaba, mid walba inuu ka hortago wixii danta dalka loo arko ciddaynu u haysanaa, waana taanu ka sugaynay inuu fuliyo. Inuu ku guuldaraystayna waxaa ku tusinaysaa lixdiisii khudbadood ee ugu dambeeyey madaxweynaha, wuxuu mid walba ood kala soo baxaysaa. Haddaan mid kale kuugu daro, khudbaddii sanadka waxaa ku jirtay 166 qof baa shil gaadhi dilay, intaasina way dhaawacantay. Ma aha dhaliil inuu madaxweyne sheego, waa inuu xalkii keenaa. Isaga iyo wasiiradiisu iyo howlwadeennadiisu waa inay xalkii keenaan lagaga bixi lahaa. Ilaa maanta liisankii sida lagu qaato waad ogtahay. Liisanka ha la adkeeyo, taraafikadu ha shaqayso, gaadhiga aan midnayna mu odhan, muu odhanin. Eg waxyaabaha sababaya waxaan soo maaha, dee xalkii isagaa laga rabay, laakiin inuu sheego dhaliishii oo weliba dadka isla soo hortaago, waxa weeyaan lixdiisaa khudbadood baa waa inuu go'aan qaataa. Waxa weeyaan steerinka baabuurta inu wadano 90% waa steering right, soo ma bedeli karno oo lama keeni karo xal ah ha la bedelo ya waddada qaabka loo marayo ama gawaadhida hala bedelo, soo lama keeni karo. Dee xalkii dowladda laga rabay, lagama rabin shicibka. Dhaliil inuu madaxweyne noo sheego ma aha.
Dadka qaar waxay kugu tilmaami jireen nin qabqablaa ama hanjabaad badan ama jiirjiir badan oo inta badan gobollada qaar way kaa caban jireen. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi ma qabo. Waxa weeyaan horta dowlad waa loo cidoobaa. Marka gobol laguu dhiibo, shaqadii gobolkaasi adigaa mas'uulka ah, hadday tahay isuduwayaasha wasaaradaha ka mas'uulka ah, hadday tahay siyaasadda dowladda inaad meeshii ka fuliso, kulli adaa mas'uulka ah. Marka anugu ninka keliya aan qababa inuu shaqadiisa garanaya baan ahaa, ummaddaana ii qirtay oo waad ka warhaysaa. Waana ta keentay in kolba gobolka ugu daran in laygeeyo, gobolna ceebka galamaan iman, waanaad ka warhaysaa. Marka halkaa oo dhan qabqable waxaad tidhaahdaa cid shaqadiisa gudanaysa ayaad ahayd inaad tidhaahdaa ka jeclaa.
Gobolkee kugu darnaa lixda gobol ee Somaliland markii aad soo maamuleysay Ama gobolka kugu dhib badnaa baad isleedahay?
Wallaahi kuma odhanayo gobolkaas ay u daranoo. Shaqadu gobollada horta waa isku wada mid, dadkuna waa isku mid, min Boorame ilaa iyo Ceerigaabo. Laakiin marba dunuufta aad ku soo beegato, dee Booramo kale waad igu ogaa, labadaydii bodyguard, afar bodyguard oo ila socday, laba waa la dilay, labana waa la dhaawacay. Anna waan sigtay, waan dagaalanay yaa oo iyadoo jabaadi ka jirto ayaan runtii joogay. Hase yeeshee dadka reer Booramo dad wanaagsana oo aan dhibta jeclayn ayaa si fiican iila shaqeeyey, waananu ka adkaanay dadkii qarandumiska ahaa ka mid bay ahayd. Runtii kolba xaaladda gobolka aan ku soo beegmaa kolba siday tahay ayay gobolladu ku xidhmaayeen.
Bedelo jaamacad
Waxa weeyaan imika Saaxil oo kale 99% dad wada udub ahaa ayaa laygeeyey markii Kulmiya qabsaday, dabeedna waanu isku bilownay, laakiin Saaxigii baanu isla keennay. Markaa kolba duruufta gobolkaa markaa jirtay ayay ku xidhan tahay xaaladda. Burc oo kale xilli adag baan ku beegmay oo waxay ahayd abaarihii, xanuunkii dadka badani naga laayay iyo doorashooyinkii. Marka runtii gobolba wuxuu ku xidhnaa xaaladda
marka waa dhacday
markaasi taagan ayay ku xidhnayd. Hase yeeshee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Sidee ayay dowladdu uga shaqeysaa lixda gobol ee Somaliland? Isuduwayaasha ama wasaaraddu sidee bay uga howlgalaan? Maadaama
Wallaahi waxa weeyaan waa anuu tan kama hadlayo xukuumaddayadii hore, waxyaabaha keenayey kolba meel in naloo kala bedelo, kolba loo culo cidda la isleeyahy way ka soo baxaysaa, ayaa anigana ii saamaxday inaan jaanis kaa helo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxweynahaygii hore oo runtii tababar dhan oo siyaasadeed ayaan laftigaygu ka soo helay. Adna waad faa'iidaysaa, dadkuna uu kaa faa'iidaya. Marka waxaan qabaa gobol aanu kala cabanaynaa ma jiro, ma jiro.
Gobolka Awdal waxaa
Runtiina waxaan wadaa buugaan ka qorayo gobollada oo gobolladii aan soo maraya, si balasaabka dambe yimaada ama wasiirka arrimaha dambe yimaada oo runtii uga faa'iidaysto. Waayo waa kala dhammaan waxa weeyaan duruufo badan oo meelo badan ay ku kala duwan yihiin baa jira, hadday tahay xagga cimilada, hadday tahay xagga khayraadka, hadday tahay dadka, hadday tahay fahamka horumarka oo runtii dee dalkeenu inta noocuu isugu jiro waad garanaysaa.
buug baad ka qoraysaa dhammaan gobolladii.
Taas si aan u iftiimiyey intii aan ka garan karo, anoo weliba soo koobkoobaya iyo duruufihii ugu adkaaya iga soo maray laftigooda, qaar badan oo lagu qosli doono baa jira.
Sanaag lafteeda waxbaa kaala kulma guddoomiye oo iyada lafteeda jira?
Wallaahi Sanaag alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, muddadii aan joogay aad baanu gobolka u kala raalli ahayn, aad baanu raalli u kala ahayn.
Hay.
Iyagoo ku faraxsan inaan la joogo ayaa laiga soo bedelay. Waanaad haysaa TV-giinan laftigiisu uu ka howlgeli jiray, waad ogeydoo hawl adag baa taagnayd oo ahayd in qasab dowladdu ku meel marisa ay dooneysay oo ahayd tii maalin walba taasi meel walba way nagaga dhacday.
Marar weerar ma jirin marar?
Berbera laygu weeraray oo Boorama laygu weeraray. Waxa weeyaan balasaabka iyo booliisku waa isku mid, meelo badan bay iskaga dhow yihiin.
Okay.
Marka waxaa jirta marar bilaa sababdee la iskaga kaa weerarayo oo dee ama xukuumadda loo jeedaabaa iska jirta ama war qaldan oo dad kale ay qof siiyeen. Markaa taasi ma aha wax sidaa loo sii bixiidsado. Waxaan xusayaa maalin baa gaadhigoo calanku iisu leeyahay oon meel barigaasa marayo ayaanu lunay. Barigana waa lagu lumaa maogti. Dabeedna waxaanu gallay jiid fog baanu gallay. Markaa dareewalkiibaa intuu istaagay buu yidhi, qori buu sito, qorigii buu yidhi, qorigan miyaan tuuraa? Halkaynu marayna waa halkaasi. May banay aniga xagga dambe gal. Gaadhigaan kaxeeyey. Markaasaa inankii bodyguardkaana dareeskii waxaan ku dhowaanay xuduudda gobolka Majeerteeniya. Dabadeedna markaanu calankana uu noo sulan yahay ayaa rasaasna laga hor keenay.
Marka adaa qorigaas
Waan istaagnay, waan istaagay.
Dee waxa weeyaan dadkani waa dad wada dhasho oo la is wada garanayaa, oo waa dad runtii ma nihin dad aada u badan. Hadday Laascaanood tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Boorama tahay, waa dad iswada garanaya baynu nahay. Runtii markiiba waana garteenoo waar soo fadhiisto, waabana martigeliyey.
Raggeed ka baqaysa.
Nimankii ay ciidanku ka baqayeen, runtii aanu ma baqanaynin, waayo wax dhibaato aanu wadnay
Ma jiro.
Ma aysan jirin. Hase yeeshee waddadii aanu mari lahay imanka dee Ceerigaabo waatana way dhowaanto laamidii. Markaa runtii dee rasaastu way iskala kaa kulmi kartaa.
Waxyaabihii ku soo maray.
Burcay nagaga dhacday, Berberay igaga dhacday, Ceerigaabo. Marka wax gooni loo sii kohdo qofka madaxdiina inaad kolley saamax yeelataa baa loo baahan yahay, oo dee duruufo badan baa ku soo waajahaya.
Gobolka Sool oo inta badan aynu ognahay inuu yahay gobolka ugu dhibta badan ama inta badan dilalku ay ka dhacaan ama dagaal ay ka dhacaan, gobolka Sool maxaa ka qaldan baa siday, maadaama aad soo maamulayso ood barasaab ka soo hayd, bal halkee wax ka qaldan?
Wallaahi gobolka Soolo keliya maaha, waa duruuf u baahan in sideeda loo waajaho. Waxa weeyaan qorigii baa dibadda yaalla, maadaama uu qorigii dibadda yaallana sida dhibaata uga dhacdaa way fududahay. Halkaasoo keliya maaha, Ceerigaabaa la mida. Waxa weeyaan waajib xukuumadda saaran, hadday tiim gaara u samayn lahayd oo hubka laga ururin lahaa, haddii dadka la wacyigelin lahaa oo la odhan lahaa waa lagu xaragoonaya qorigii. Laba walaalaa iminka dhibaatada ugu badan ee ka jirta ee aan weliba dee galbeedkeena iminka laga maqlin waa maxay? Raas waliba tuulo yar buu degay, caawa aroos baa jira, qorigii waa lagu xaragoonaya. Geela markuu inanku ka soo noqonayo qorigii tuuladuu la imanaya, wuu ku xaragoonaya, sida budhkaa loo sitaa, sida budhka ama adkayga halkan aynu ugu qaado ama koorka ugu qaadano ayaa loo sitaa. Deedna sidaa ay qof ugu dhacdaana dee way fududahay. Marka waa xaalad u baahan in sideeda loo waajaho oo u baahan in xukuumaddu ay ka yeelato.
Maxaa laamaha ammaanka qaar baan shaqeyn?
Wallaahi kuma odhan karo iyagoo shaqaynaya, laakiin wixii haddaad maalin walba dabdamisuun ahaato, haddii halkaa dab ka kacaynu iminka booyadiya ama bahasha qasabadda nagteena aynu kolba baaldi ka darno, intanunbaad baktiisa soo maaha, berrina meeshii dabkii wuu ka kacaya. Waxa weeyaan waxaani inay hubka dabadda yaalla ee dadka gacantooda ku jira ayaa sabab u ah, ayaa sabab u ah. Waa kole buuggayga ku qoran tahay meelaha qaarkood dee bishii baa dhimashadu ay noqotaa dhowr iyo toban xabaduuna.
Bal waxaa tafaasiil yar naga sii habeenkii lagu weeraray magaalada Boorame ee gobolka Awdal barasaabka ka ahayd, sidee wax u dhacay?
Wallaahi taasi waa sheeko dheer, waa sheeko dheer.
Ma dagaalantaa adigu?
Waabay igu 31 minid baan keligii dagaalamay. 31 minid anigaa faanaynin, dee naftigaa la isugu yimi. Marka iyadu dee waxay noqonaysaa dhowr page baan ku qoray ya 24 nin baa soo galay magaalada, waanu ogaanay. 10-kii iyo barhkii baa sirdoonku isoo siiyey, igu yidhi waa lagu weerarayaa. Waa sheeko aan sideeda mar gaara runtii u xusi karno ugana sheekayn karo. Hase yeeshee Ilaahay muu qadarin, rag kale oo runtii aada u qiimo badnaa ayaa ku dhintay oo laba askari iyo laba dhaawacmay. 31 minid baan dagaalamayna. Dembigaana keligood may lahayne, xukuumadda laftigooda qaar baa lahaa oo kolley buuggan ku caddeeyey oo guddi buu u saaray madaxweyne Siilaanyo in kiiskii halkaa ka dhacay lasoo baadho, in rag waaweyn maxkamad lagu geeyaa bay runtii ahayd, laakiin hase yeeshee may dhicin. Laakiin anaa waan ka hadhi doonin kiiskaas ilaa gebagabadiisa, anigaa ka hadhi doonin. Oo dad badan oo marka sidaasoo kale wax u dhacaan danale ama reeru yaana heshiin ama yaana xukuumadda arrinkaasi u hirgelin ayaa iska badnaa. Markaa kolley arrintaas way inagu yaro dheeraanaysaa, iminka jaanis badan u heli mayside, xilli gaara ayaan arrintaas si gaara uga warrami doonaa.
Gobolka Togdheer oo kale iyada lafteeda marar baad sheegi jirtay in lagu soo weeraray oo Burco lafteeda ay dad ay ku soo weerareen. Bal ka hor idina say wuxuu dhacay?
Wallaahi maya, Burco anigu dee ciyaala Burcaan ah horta aan ku warramay. Ciyaal iminka miye, dee oday weyn baan ahay.
Kuwaygii baaban awowgii labaad baabaan marayaa. Burco weerar shaksiyana dhagaxu dee caruurta yaryar kubadda soo ciyaarta garow kubadeed baa ii dhawaayo, dee tuurtuurkuu iska jiray. Qaar doonaya inay kumaagaan oo qaar yaryar soo dirayaan way iska jiraan, laakiin dee lamay mid ahayn taa Bowram oo kale lama mid ahayn.
Ugu dambeyntii, gobolkeeba ugu wanaagsan Somaliland ama ugu dad wanaagsan?
Inaad dadku waa 100%, wax difference oo dadka u dhexeeya ma jiraan, hadday Boorama tahay iyo hadday Ceerigaabo tahay. Keliya dadku waa dad wanaagsan. Dadkeenu weliba waa dad u dhega nugul dowladda. Markaad adigu saxtay kaa arkaan, marka hore madaxay isla gelaysaa, laakiin markay kaa arkaan waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo jecel cadaaladda, oo jecel in wax la qabto, oo jecel inay waxay qabaan ay kuu sheegaan. Marka xaggaa wax difference oo ay leeyihiin ma jirto. Marka waan aad baanaan u wada hambalyeynayaa dadweynaha reer Somaliland, lixdii gobol aan ka soo shaqeeyey iyo kuwaana ka soo shaqeynay.
Maxaa ka qaldan baad odhan lahayd maanta dowladda? Ma lixdaa gobol baa anaa soo maray, halkaasay wax ka qaldan yihiin, hal hagaajiyo, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi niyow, dee shalayna waan ku bixiyeyba, example baan ku bixiyey. Anigoo Berbere joogaa digreete madaxweyne soo saaray, madaxweynihii hore soo saaray, hama in lala wareego, oon markii horena warbixintooda soo gudbinay. Dee 2 saacadood baan kagala wareegay. Ninkii sacadee adkaa aad garanayso, iminkana waad arkaysaa 45 cisho bale saabkii baa jooga, wasaaradii ku shaqalaha baa jooga, qaybtii baa joogta, xisaabiyii guud baa jooga. Waad arkaysaa in shaqadii gobollada iyo tii Hargeysaba inay taagan tahay. Waxaana u sababa dee waa fulintii. Fulintii baan ka rabnaa inay shaqeeyaan. Madax meel ka sare oo la saraaxaa adeerdee ma jirto. Ya markaanu balasaabkii Berbere joogay uba haysanba inay shaqadiisii tahay digreetada madaxweynaha inuu fuliyo. Ya haddii uu fuliyana sidii taydii lagu qabsado, soo maaha inuu faraha laabto. De markaa meel buu ka xidhayay dalku, una baahan yahay in wasaarad walba iyo hay-ad waliba ay shaqadeedii iyo waajibaadkeedii gudato.
Maxaad madaxweynaha u sheegi lahayd? Maxaad oran lahayd?
Madaxweyne waan salaamaya.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa ee Bulsha TV. Barnaamijkana waxaa inooga martay ahaa Maxamed Cali Saleebaan Ramax, guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley iyo gobollada kale ee Somaliland soo maray. Intaan barnaamijka mid doono, waa kamaradii Fahad Axmed Kaariye iyo weliba farsamadii Axmed Cali Dawiintan. Barnaamijkeena asalaamu calaykum.